إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Shalayto waxaan ka soo baxnay tii ugu dambeysay wilaayad islaami ah oo ka jirtay wadankii Xabashida ama qarnil Ifriqiya, dhulka maanta Itoobiya loo yaqaano, Wilaayatuljimma Alislaamiya ayay ahayd. Wilaayaadkii kale faraha badnaa ilaa toddobada amaba sideedda ahaa, toddobadii kale keligeedaa ka dambeysay ilaa 50 sannadood. Mar xukun daakhili la siiyey, markii u dambeeyeyna laga qaado, Xayla Salaasa uu kala wareegay, iyadoo taasina uu ka yimi dacfi iyaga dhexdooda. Dacfigaana asbaabtiisu ay tahay aliftiraaq bayna alummati alislaamiya, marka ay tafaraaruqdo ummadda islaamku, ay weliba ku dhacdo cadamu tamasuk biddiin, diinta Ilaahay uu ku ciseeyena aanay si fiican u haysanin. Dee arrintaa way iska cadday nadiirulfashal inay tahay, leanna arrintaasi waxay noqonaysaa waa jundun yumaddu ila alcaduw. Waxay markaasi taasi ka digaysaa fashalka iman doona. Tafaraaruqu cadowgaaga ayaa waxaad u diraysaa gurmad ciidan ah si uu kugula dagaalamo adiga. Allahna tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah waxa uu addoommada islaamka ah ku amray alijtimaac, in ay markaa midoobaan, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, inay dhammaantood qabsadaan xadhigga Allah subxaana wa tacaala islaamnimo oo aanay kala tegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ummaddiisa uga baqay shayga la yidhahdo xaaliqada ama markaasi xiiraysa, ayaa waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alqiyaam min darajati asiyaam wasalaa wasadaqa. Nebigu wuxuu leeyahay: miyaanan mawaanan idinka waramaynin shay idinka fadli badan siyaamka darajadiisa iyo salaada iyo sadaqada? Faqaaluu balaa, waxay idhahdeen: yaa Rasuul Allah, waanu doonaynaa inaad nooga waranto waxaa markaa ka fadli badan siyaamka iyo salaada iyo sadaqada. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi nebigu: islaax daatulbeyn, islaax daatulbeyn, macnaha khusuumada iyo dooda ummadda islaamka amaba xidhiirka dhexdooda inay islaaxiyaan ay wanaajiyaan, waa wax markaa cibaadaadka la samaynayo fardiga ah ka fadli badan. Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray oo waa xadiis saxiixa ayaa markaa isagaa wariyay, xadiis Abi Dardawi. Riwaayad Tirmidi uu warinayaa waxay iyadu tilmaamaysay: fa ina fasaad daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka markaa dhexdooda ma waxay isku hayaan ama xidhiirka isugu xidhan hadduu fasahaado oo baaba'o uu kala go'o, taasi waxay noqonaysaa tii xiiraysaa. Weliba markaasi laa aqulu taxluqu shacar walaakin taxluq addiin. Timahay xiiraysaa maaha, waxay xiiraysaa diinta gebigeedaba. Maanta mushkiladayna haysataa waa mushkilad ka imanaysa tafaruqa ummadii islaamka, sida basasha la dhilayo kolba qabba qab laga dul qaadayo ayuunbaa markaa ay u soconaysaa ilaa halka u nihaayadda ay istaagto. Tafaruqa iyo khilaafku ilaa halka u dambeeya aan waxba ka dambeyn inuu soo gaadho. Tafaruqaas iyo qaybqaybsanka iyo tanaasuca ummaddu ay murmaysaa, ay isqabsanaysaa, waxaa ummadda gaadhsiinayaa dacfi, inay quwaddeedu dacayifto, haziima, cadowgeedana ay u jabto. Arrintaa waxaa lagaga badbaadayaa ay cismo noqonaya la yskaga ilaaliya waxa uu noqonayaa in la iltisaamo kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka iyo sunnada nebigu sidayna amrayaan in aynu qaadanno. Waa in la iltisaamo waxdatulkelima, in kelmadda muslimiintu ay mid noqoto oo arrintaasi aad iyo aad loo ilaaliyo, loogu dheganaado. Waa in la sameeyo ta'aaluf alquluub, qalbiga markaasi oo laysu ururiyo, waxa kala geenaya laga fogeeyo. Waa in laga dheeraado waxyaabaha tanaasuca iyo isqabsashada ee dhalaya, keenaya tashayuc iyo in axsaab fara badan la noqdo. Waxaa markaasi lagu tansiisiyo, Ilaahay uu ku caddeeyey Qur'aanka dhexdiisa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha isqabsanina, waxna ha kala jiidanina, leanna waydin fashilmi oo cadowga waydin u fulayoobi, dabeedna quwadiinnu way tegi doontaa. Taasna waxaa lagu soo akhriyay amaba lagu hayaa yani markaasi taariikhda markaa mamarkeeda iyo camarigeeda oo dhan intii la soo maray mundu quruuni lislaam aluulaa, ilaa iyo qarnigii iyadii ugu horreeyey islaamka, ila laxadaati alaaniyati alyowm, daqaa'iqa iyo laxadaadka hadda taagan laga soo gaadho. Waxa weeyaan markaasi taariikhda inoo caddaysay dhibaatada ay leedahay markaasi tanaasuca iyo ikhtilaafka iyo tafaraaruqa. Wilaayaadka haddaba faraha badan asbaabta ay ku jabeen waxay ahayd markaa uu sheekhuna markaa soo sheegay mualifkahay, waa nisaaca dhexdooda dhacay.
Tanaafuska iyagoo ay mulkiga iyo adduunyada ku tartamayeen, cadowgoodiina ay markaasi hortiisa ay markaa ku tafaraaruqeen, isagana ay u kala dheereeyeen, isaguna uu markaa taa ka faa'iidaystayo dhexdooda uu cadaawad iyo shaxnaa uu isku dirayay, isagoo waliba hoos hoos markaa arrintaa u isticmaalaya. Waxa uu ka hadlayaa mu'alifku iminka siwaaju ru'uus almasiixiyiin binisaa'i almuslimaat fi lxabasha, ru'uusta iyo madax masiixiyiinta madaxdoodu in ay guursanayeen dumar oo muslimaad ah waddanka xabashida jooga. Wandiqadan ay u gaar tahay, laguma haya baa layidhi caalamka islaamka, yacni xariimaadka muslimaadka inay markaa nimanka gaalada ahay is iyo xorriyad say doonaan ay u guursadaan. Waxa weeyaan markaa laguma hayo gobolkan markaa xabashida ay degantahay mooyaane meel kale. Waa sidaa uu markaasi sheegay ciwaanka idaa ra'aa axadu ru'uusi alaxbaash 43. Idaa ra'aa axadu ru'uusi alaxbaash, haddii uu arko axad markaa madaxda xabashida ka midi, aw siwaahu min alxukaam, amaba xukaamtan kale ee xabashida ah, hadduu markaa midaan kuwa hore ru'uustaba aan ahayn uu arko imra'a muslima, gabadh muslimada hadduu arko oo uu jeclaado ama qurux leh, fa innahu yatasawajuhaa, waa uu iska guursanayaa, wahuwa cala anasraaniya, isagoo gaala kiristaannimadii ku sugan. Walaa yastadiicu almuslimuun, muslimiintu mayna awoodi karaynin an yucaariduuhu, inay ka hor yimaadaan oy gabadhooda muslimaddaa u diidaan aan sinaba xalaasha ugu ahayn nin gaala. Wailaa haddii kalena caraduu, waxay u bandhigayaan arwaaxahum lilqatli, in la laayo markaasi arwaaxdooda nafahooda la jaro, wa amwaalahum linahbi, xoolahoodana la dhaco ayay markaa u diyaargaroobayaan haddayba kaba hor yimaadaan oy ku idhaahdaan gabadhayda guursan mayse gaalkan markaa xabashiga ee kiristaanka ah. Waqad yatakhiduhaa, waxaa dhacda inuu ka dhigto gabadha muslimadda ah khidnan, saaxiib sireed oo uu markaa iska isticmaalo. Wa huwa axadu anwaaci siwaaj, khidniga waxaa la yidhaahdaa guurarkan gaaladu ay isticmaalaan mid ka mida markaasi weeyaan noocyadiisa cindahum, iyaga agtooda. Guurkii carabta afar qaybood buu ahaa, ka sharciga islaamku uu sugay saddex kaley dheeraayeen, kuwanna markaasi saddexdiibay markaa afartii saddex ka mid ay haystaan oo dhaqankii carabta oo jaahiliga uu sida ahaa. Yaa waxaa markaa ku yimi fii rixlati alxabasha, ninkii risaaladii lahaa markaasi rixlat alxabasha, maa khalaasatuhu bitasaruf, shay marka la soo xooriyo oo hadalkiisii aan waxoogaa yaro rogrogno aan ku samayno noqonaya ina ziwaaj cinda alaxbaash almasiixiyiin alaaatu anwaac. Nimanka xabashida kiristaanka ah inagu odhan mayno, eeg waxaad iska ilaalinaysaa nimanka kiristaanka inaad tidhaahdo waa masiixiyiin, lianna waxay yantasibuuna ilaa Ciisa Masiix, wa hada laysa bixaqin bal huwa baatil. Inay u nisbo sheegtaan maanta iyagoo gaalnimada noocana ku sugan oo Nebi Ciise ilaah ka dhiganaya, inay yidhahdaan diintii Nebi Ciise aan raacaynaa oo lagu sheego masiixiyiin, waa baatil. Nimankaa xaq waxay u leeyihin kiristaan iyo nasaara in la yidhaahdo, ama in lagu yidhaahdo markaa waa masiixiyiin way ku dhacdhac. Arrintaasi waa dhegdhacsanaan xagga mu'alifiinta ama raggan markaa mustaqafiinta ama kutaabta wax qoraya xaggooda ka imanaysa. Nimankan axbaashta ay masiixiyiinta lagu sheegay, macnaha kiristaanka ah, waxaa markaasi ay guurka agtooda uu noqonayo saddex qaybood. Alawal yusamaa rumuus, mid waxaa la idhahdaa ka koowaad rumuus bay yidhaahdaan, oo muxuu noqonayaa? Wayatimu, waxa uu ku dhacaya uu ku taam noqon bian yadluba arajulu min almar'a, ninku inuu gabadha ka doono an tardaahu, inay raalli ka noqoto baclan, xagga zawjnimada. Gabadhuunbuu odhanaya may dooranaysaa, anigu waan ku doortay. Fain radiyat, hadday raalli noqoto gabadhii arrintaa ka raalli noqoto, dakhalat fii cismatihi, isaga ayaa iska markaa sidaa ku haysanaya oo markaasi waxay hoos imanaysaa arrinkiisa iyo taladiisa iyo cismadiisa. Yatafaraqaani mataa araada, furitaankooduna wuxuu noqonayaa goorta iyagu kala dhammaystaan ay yidhaahdaan aan kala soconno, ayuunbay kala soconayaan, war kale ma jiro markaasi weyn. Marka horena iskood bay isugu yimaadeen, iskoodna way u kala tegayaan ninka iyo gabadhu. Saasay gabadh markaa nin iyo gabadh isugu noqonayaan amaba ay ku kala tegayaan. Athaani, nooca labaad, asiwaaju almadani, waa siwaajka madaniga xadaariga ah, oo muxuu ku dhacayaa? Bitaraadin, waa raalli noqosho min adarafayni, labada dacal ninka iyo gabadhu ay raalli kala noqdaan, xuduuru ashahuud. Kii hore sir ayuu noqonayay, kani laakiin waa muclan, oo markay kala raalli noqdaan xaflad baa la dhigayaa, shuhuud baa soo xaadiraysa. Athaalith, ka saddexaad, sida saddexaad ay wax u guursan jireen, aswaaju diiniy, waa guur diin loo nisbeeyey, calaa yadi alqasiis, kana baadariga ah baa meherinaya. Waa sida markaa iyaga ay dhigayso, markaa waxay diin ku sheegtaan ay haystaan kaasi markaasi weeyaan. Guurarkan gaalada markay islaamka soo galaan waxoodii ay isku qabeen waa loo tixgeliyaa, sidoodaa markaasi loo dayn jiray.
Wuxuun baan loo ogolayn dee xuduuddii sharcigu dhigay intuu ninku guursan karo, ama markaa dad aan la ogolayn in la jamciyo inuu jamciyin baa loo diidaya. Wanawcu alawal, noocii hore u fasiraya haddaba, huwa itikhaadu alakhdaan, waa samaysasho uu yeelanayo markaa alakhdaan, oo mid markaa saaxiib sira weeyaan. Dee aayadda qur-aanka inoo sheegtay markii ragga muuminiinta loo xalaaleeyey in ay markaa xalaal u tahay cuntada markaa nimanka ahlukitaabka iyo dumarkooda muxsanaadka ah, shardi inay muxsanaad yihiin cafiifaat. Walilmuxsanaat almuxsanaati min almu'miniin ayaa idiin bannaan ragga haddaad tihiin mu'miniinta. Waalmuxsanaati min almu'miniina waalmuxsanaati min aladiina uutuu lkitaab min qablikum. Dumarkaas cidina markaa dee madaxa bannaan cidina qabin ee muuminiinta, dumarka muuminiinta guursada, kuwaa kale iyaguna dhowrsoon, bishardi inay dhowrsoon tahay, ee gaalada markaasi ahlu kitaabka idinka horreeyey kuwaana ka guursada, oo idin xalaal. Gabadha kitaabiyadda ee dhowrsoon in la guursado markaa ragga waa u xalaal, dumarka laakiin gaal uma xalaal aha. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, waa markaa siisaan meheradoodii, muxsiniina hayra musaafixiin, idinkoo ixsaan iyo guura ku dhowrsataan ka rabee aan rabin markaa zine iyo safax, walaa mutakhidi akhdaan, saaxiib sirana aan ka yeelanaynin. Haddaba waa kan aayadda suuratulmaa'ida lagu sheegay, aayadda shanaad, kan ay markaa akhdaanka ka samaysanayaan waa guur saaxiibnimo weeye. Waxaanay gaaladu fareenis yidhaahdaan, ay maanta ummaddii islaamka dhaqanka kaga bedeleen, ay ninkii ku odhanayaan ma haysataa saaxiibadaadii, hadda shaqada waa lagu gelinayaa. Inantana waxaa lagu odhanayaa orod fareen doono, fareen doono, markaa fareen doono koondhabyaa la keenayaa, koontarina raa'a. Waxaa la leeyahay fareennada oo dhami hays ilaaliyaan, adduunka eris baa jire ee koondhabya ha xidhaan. Oo dee ninka gabadh guursadaa waxa weeyaan taran buu rabaa, isagu koondham ma baahna, belaayana ma hayso, gabadhiisa way caafimaad qabtaa. Kan gardarsanaya meel walba ee waxa u soo hoyanaya aan dan ka lahayn ayaa la siinaya. Markaase waxay ku leeyihin waanu idiin naxaynaa, caafimaadkaanu ilaalinaynaa, cudurkaan idinka dhowraynaa. Maybaad beeraysaan, isaga laftiisaa beeraysaan. Kaasay markaasi samaysanayaan. Waayo imra'atin muslima xabashiya, haddaba waddankan xabashida marka la joogo, gabadh kasta oo markaa muslimada waddanka xabashida u dhalatay, yadlub minha alxaakim almasiixi, xaakim kasta oo masiixi wuxuu ka dalbi karaa an takuuna lahu khidnan, inay saaxiib hoose oo gabadh kastoo muslimadoo yadlub minha uu ka doonay alxaakim almasiixi an takuuna lahu khidnan, inay u noqoto markaasi guursireed ama markaas saaxiib hoosaad. Wataabaa diidda, maxaa ku dhacaya? Inahaa in rafadat, hadday arrintaasi iyadu diiddo, amrahu amarkiisa ay diiddo, jaa'ad waxay la imanaysaa linafsiha, nafteeda u soo jiidi, wa ahlihaa iyo reerkay ka dhalatay, bidaamati alkubraa, balaayo weyn, maca iyada daaya, maca reerkaa la gumaadayaa oo la odhanayaa gabadhaadu siday noo diidaa reer yahow. Wa ilayka maa katabahu, waxaad soo dhowaysanaysaan berrina saasunbaa idin haysata idinkana haddaad maanta soo dhowaysaan oo ay dhulkiina la wareegaan. Wa ilayka maa katabahu, bal waxaad ilayka macnaha khud, waxaad qaadataa maa katabahu saaxibu subxi alacshaa, Qalaqashandi ninkii sheekha ahaa kitaabkiisii, raggan markaa isaga ilmaamka iyo soo magarsa Maqriisi iyo kitaabkan iyo waa meelahu yani markaa wasaa'iqdan uu ka ictimaaday taariikhdan geeska Afrika wax ka qora. Nimankaa culimmada reer Masar baa ugu badan, nimankaa culimmada reer Masar ayaa deyle meeshan halkaasay taabic u ahaan jirtay. Fi ljuz alkhaamis, juska shanaad, bisafxa marka la marayo saxfadda xaashida 321, qaala wuxu uhi wakaana alfaqiih, wuxuu ahaa ninkan sheekha faqiih Cabdillaahi Saylici, Cabdullaahi Saylici. Culimo badan oo markaasi ayaa jirtay geeskan Afrika ka soo takharujtay, ama jabartii dhulkan markaasi amaba Saylac dhulkan markaa ka takharujay oo ku hana qaaday oo caana Masarni dhulkaana degi jiray. Saca wuxuu u saciyey, u howlgalay fi labwaabi asuldaaniya, abwaabta suldaaniga, macnaha madaxtooyadii buu tegey wey. Halkaa wuxuu kala howlgalay cinda wusuuli rasuul Amxara, markuu ergeygii iyo rasuulkii ay soo direen nimanka Amxaaradu uu yimi ilaa Masr, Masar uu yimi, oo muxuu doonayey? Fii tanjiisi kitaab Albadriirak, bahalkan xunee haysta madhabkan katoliga, maxaan dhahdaa, ortodhogaskan kiristaaniga ee maxaan ku dhahdaa Masar, geeskan Afrikana isagaa mas-uulka ortodhogasku weeyaane, kaasoo doonaya inuu kitaabkii markaa u fuliyo ilayhi, xabashigan uu soo fuliyo. Oo markaa waxay tegayaan suldada Masar, deedna waxay leeyihin badariirikaanu doonaynaa wixii laga bedelayay xagga diintooda inuu isagu amro. Marka kitaabkaasu inuu tanjiisiyo uu soo fuliyo doonayay.
Deedna ninkan Cabdalla Saylici wuxuu u howlgalay oo raggii madaxda ahaa ee suldaankaa haystay markaasi Masar, bikafi adiyatihi, xabashigani inuu ka hayo oo ka joojiyo dhibkiisa, caman fii bilaadi min almuslimiin, dadka beledkiisa degan ee muslimiinta ah. Eguu la hiishaday markay wafdigan soo direen Masar ee xaggii arrimihii diintay ku xidhnaayeen ee lagala hadlayo qoladan markaa Ortodhogaska ayuu dhex raaciyey. Markaasuu yihi ninkan safiirka la soo diray waxaad faraysaa boqorka meeshaa jooga xabashidu dadkii muslimiinta ahaa buu dhibayaaye ha ka joojiyo dhibka. Wa can akhdi xariimihim buu ugu daray, iyo ha ka hayo oo ha ka joojiyo inuu dumarkoodii xariimaadkooda ahaa dumarkoodii ay ka qaadayaan xabashidu oo muslimaadka ahaa oo aanay geyin xalaalna aanu hayn. Wabarasa halkaa waxaa daahirtay almaraasiim, dikreetooyin. Marka maraasiimtu waxa weeyaan waa jamcu marsuum, maraasiim riyaasa la yidhaha boogte. Wuxuu noqonayaa maa yuqaabilu tashriifaati fi landimati almalikiya, wax muqaabil u ah marka waxyaabaha tashriifaadka loo yaqaano xagga nidaamyada malikiga ah. Dee waxa weeyaan ragga ru'aasadina waxay leeyihin maraasiimo, waa dikreetooyinka ay soo saaraan markaasi weeyaan ay markaa wax ku fulinayaan. Kaasoo maraasiimtaasa markaa soo daahirto soo baxday oo markaa xaggiisa ka timi oo u sugnaatay lilbadrirak. Badrirak waa kan diinta ordodhagaska markaa haysta weeyaan. Bikitaabati dalik, arrinkii aan laga doonayey ninkaa Cabdalla Saylici uu amray ayuu qoray. Fakataba ilayhi, weliba wuxuu u soo qoray xabashiga can nafsihi, isagoo naftiisa ka cabiraya, kitaaban baliiqan, kitaab xeel dheer, shaafiyan, oo shaafinaya markaa dhibaatadii iyo cudurkii iyo wixii la doonayay in la hagaajiyo islaaxinaya ayuu soo qoray. Bicibaaraat buu ku qoray, waa jamcu cibaara, waa kalaam yubayin maa fi nafsi, hadal kasta oo caddaynaya waxa damiirkaaga ku hayso cibaara la yidhahdaa. Marka wuxuu isticmaalay hadal iyo kalaam iyo weedho iyo cibaarooyin ajaada fiiha, taasoo uu markaasi aad iyo aad uu markaasi u wanaajiyey. Uma qaala, dabeedna waxa uu yidhi almualif, mualifka ayaa wuxuu yidhi kitaabkan Subxu Lacsha, wa fii haada dilaala, arrintaa waxaa ku sugan dilaalad caddaynaysa cala alxaal, arrinka iyo xaalka meesha yaalla. Intaha kalaamu sheekha isaga mualifka Qalqashandi halkaasuu ku dhammaaday. Waxa uu fasirayaa dabeedna hadalkiisa wuxuu leeyahay ay dilaala calaa xaali lmuslimiin, arrintaasi waxay caddaynaysa dilaalo tahay xaaladda muslimiinka hunaaka, halka ay ku nool yihiin xabashida, watacarud linisaa'ihim, iyo siday markaasi dhibaato ula banbaxayaan dumarkii muslimiinta. Wahiya xaal, xaaladaasina waa mid min aswa'i alxaalaat, xaaladaha jira midda ugu xun, allatii wasalat, taasay gaadhay, ilayhaa iyada, aqaliya muslima, dad aqaliyad ah, minority ah, laga tiro badan yahy ama laga suldad iyo awood badan yahy oo muslimiin ah, fii dowlatin, taasoo ku dhex haysata dowlad mutamadina, sheeganaysa xadaarad, aw mutawaxisha, ama mid mutawaxisha. Wuxuu uga jeedaa macnaha waa tawaxisha, macnaheedu waxay tahay ey macnaha qowmun saaruu kalwaxshi, waa dadkan xadaaradda ka foga sida habar dugaaga duurjoogta la midka ah, sida kuwa dhaqanka duurjoogta oo kale ah haysta, iyo kuwahan markaa xadaaradda iyo madaniyadda sheeganaya, mujtamac islaam oo ku hoos nool xaaladiisu halkii ay gaadhay halka ugu xun bay gaadhay muslimiinta xabashida. Wa haadihi musiiba cudma, taana waa musiibad midda ugu weyn, lam yusab, oo aan lagu haleelin, bimilihaa mid la mida, almuslimuuna fii kayri alxabasha, muslimiinta xabasho degan mooyaane weli kumay dhicin muslimiinta kale caalamka degan. Xataa muslimiinta Hindiya degan la yidhahdo islaamka adduunyada waa kuwa ugu daciifsan ee la gumaysto, caynkaa kumay dhicin oo sidaa may noqonin. Xabashida oo keliyata ayaa xadgudubka intaa leeg muslimiinta ku samaysa. Tansiiru lmuslimiina fi lxabasha, waxaa intaa u dheer halka ka hadlaya kiristaamaynta muslimiinta xabashida degan. Alfawda diiniya, fawda markaa shaygu ra'siga iyo hogaanku ka lumay, taladu murugto ayaa la yidhaahdaa. Waa fawdo iyo murug xaggii arrinkii hogaanka ee diinta ku dhacay filxabasha, waddanka xabashida. Baaliqatun waa mid gaadhaysa, xaddaha ayay gaadhay, xuduuddeeda markaasi halkii ugu shishaysay. Wa muluuk alxabasha, boqorada xabashidu, yakrahuuna iqaamata shacaa'ir almuslimiin addiiniya, waxay neceb yihiin oo aada u neceb yihiin shacaa'irta diinta islaamka. Shacaa'irtu waa halkudhega iyo tilmaamaha islaamka uu leeyahay, waxa weeyaan inay markaasi hirgasho sina kuma ogola. Wayudir daalika jeliyan, si jeliya oo muuqata waxaa arrintaa u daahirinaya oo muujinaya, waadixan weliba cad, Min qisati ra'si, qisadii ku saabsanayd. Qisada waynu soo akhrisanay iyadoo mustaqil ah, waliba weji saxiixa oo hufan baynu usoo qaadanay, laakiin sheekhu halkan daraf buu kaga soo daray. Ninkii ra'siga ahaa ee ahaa markaa maamul goboleedka lahaa, la odhan jiray markaa Mikhaa'iil, la baxay markii dambe, iyo wa waladuhu, waladkiisii Annajaashi noqday, Najaashiga Xabashida, Lija, Liish, Liisha ayaynu usoo baranay, Lijana waa la aqriyaa, Iyaasu. Faqad kaana shaab, waxa uu ahaa wiilka dhallinyarada Maxamed Cali, waa ninkan aabihii ee la yidhahdo markaasi Iyaasu, cala almuslim min ru'uusi qabiilati Wallo Galla. Wuxuu ahaa nin muslim ah oo ka dhashay ama madaxdii qabiiladii Wallo Galla, qabaalkan Oromada ka mida weeyaan, qoladaasuu markaasi ka mid ahaa oo nin wuxuu ahaa boqor ah. Fa ucjiba bihi Najaashi, Najaashi ayaa lagu cajabgeliyay. Macnaha waa kii ku duulay gobolkiisii, dabeedna isaga iyo atbaacdiisiiba laayey ee rawxiyey, dabeedna suldadii iyo mulkigii ka qaaday, isagana qabtay, ee yidhi ama waan ku dilayaa ama waad kiristaamoobeysaa. Dabeedna waa kii sidaa ku kiristaamoobay ama muujistay si uu naftiisa u badbaadiyo. Manliig ayaa aad iyo aad ula cajabay, faxamalahu cala tanasur, waxa uu ku qasbo ku xambaaray inuu kiristaan noqdo. Fartadda, warkiiba uu bilaa taradud markiiba wuu ridoobay, diintuu ka ridoobay. Sida soo baranay, diintiisa islaamkaa wuu qarsaday amaba dib buu diinta kaga soo noqday, labadaba waa lasoo yidhi. Watusamaa bira'si, magacii buu ka bedelay markaa, waxaana markaasi watasamaa isku magacaabay bira'si Mikhaa'iil. Watasawaja, waxaanuu guursaday ixdaa banaati Manliik, Manliig Najaashiga Xabashida ayuu guursaday markaa mid ka mid a hablihiisii. Fawaladat lahu, Maxamed Cali waxay u dhashay ama Mikhaa'iil waladan, waladoo markaa tusama lagu magacaabay Lija Iyaaso, kaasay u dhashay. Waa ninkii taariikhda reebay markaa. Fa axabahu jaddu, waxaa jeclaaday awowgiisa hooye ee la ydhaha Manliig. Waqadamahu, waxaanu markaa ka horumariyey yani caruurtiisii oo dhan. Wajacalahu, waxaanu ka dhigay waaris carshi, inuu boqortooyada ka dhaxlo, lianna Manliig Ilaahay wuxuu ka dhigay abtar, wax raga kamuu tegin. Dabeedna inankii uu u ahaa, maxaan ku dhahdaa, awowga ah inantiisu dhashay baa uu jeclaaday, dabeedna isagu ka dhigay boqorka isaga ka dambeynaya. Markii uu xanuunsaday ayuu ku dardaarmay, dabeedna uu dhintay. Walamaa maata Najaashi, Manliig markuu dhintay, fii sana, markay sanadu markaasi ahayd 331 و300 ألف, waa 1331 iyo markaasi 613 ألف, iyo 1913 miilaadiga, irtaqaa carsha alxabasha, wuxuu dhakada uga baxay oo uu koray kursigii boqortooyada Xabashida. Lija Iyaaso ayaa koray oo qabsaday. Fa adhara maylan, markaa wuxuu caddaystay, muujistay inuu iilanayo, wa cadfan iyo naxariis, cala almuslimiin xaggooda u iilanayo una naxariisanayo. Kaannamaa caraf, waxaad u eegyahay ama uu ku shabahan yahay inuu markaa aqoonsaday ana abaah kaana musliman, inuu asalkiisii hore aabbihii uu ahaan jiray muslim, amaba aabbihiis islaamnimada wuu qarsanayay, inankiisa hoos buu islaamnimada u baray oo ugu sheegay. Sidaas baana labada xoog badan. Wayadunnu alkaiiruun, in badani waxay malaynayaan ana Lija Iyaasu qad aslam, inuu islaamay, lamaa kaana yudhiru, markii uu noqday mid muujisanaya, min almaxaba waalcadfi, kalgacal iyo naxariis, cala almuslimiina uu hayo muslimiinta, calaa cagsi maa kaana yafcalu, taasoo ka soo horjeeda wixii uu ahaa mid sameeya muluukulxabash, muluugta boqorada Xabashidu cid muslimiin soo dhoweynaysa oo jecel mayna jirin. Bidiqa ninkani haa islaam buu ahaa, waanu islaamay, waanaynu arrintaas soo nuqullaynu ka soo diyaarinay oo taariikhda markaasi ay soo habaysay ragga ku hawlani ay soo habeeyeen. Taasna waxay dee kuba caddaatay inuu caasimadiisii Addis Ababa ka dhigay Harar, calankiisii uu ku yaalay saliibka iyo karooska ku yaalayna uu dhexda kaga dhigay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Dowladdii Cuthmaaniyiintana uu xidhiidh la yeeshay, dadkii muslimiinta Soomaalidu ugu badan tahayna wuu hubeeyey, masaajidadii Jigjiga iyo Dir Dhabana uu ciidda ka badiyey, nimankii Xabashida inuu abtirsadana uu diiday, bala uu sheegtay inuu reer Bani Haashim ku abtirsado. Taasaynu soo aragnay oo aynu soo barannay markaasi. Walamaa ta'ajajad, markii ay hurtay, ay baxday, niiraanu alxarbi alkubraa, dagaalkii weynaa ee caalamiga ahaa, xarbigii dagaalkii weynaa ee caalamiga markuu bilaabay ee uu bilaabmay kii labaad buu noqonaya. Wamtala'at mamaaliik Adduunya ee dhammaan boqortooyooyinka adduunyaduna ay ka buuxsameen biljawaasiis, adduunyadu wada basaasiin noqotay. Siday maalintaa basaasnimadu u bilaabantay ee quwadkii iska wada horjeeda ay isu basaasayeen ayaa imika maanta yacni bikulli xufra, booraan kasta basaas baa ku jira. Booraan kastoo adduunyada ku taalla basaas baa dhex jiifa. Masaajidkaa waasaca baad sheegaysa ay weliba bidhaanta weyn lay soo beegsanayeen manaaradiisa ee lagu arsaaq siiyo, mid walba masaajid baa lagu qoraa, saa la yidhahdaa, adiga masaajid kaa fadhi, adiguna kaa fadhi, adna kaa fadhi, oo risiqa ku qaataa. Markaasuu ku leeyahy salaad baan tukanaya. Salaaduu tukanaya waa maxay? Salaaduu ilaaha uu tukanayo, ilaaha kitaabkii iyo sunnadiisii nebigiisa iyo ummaddii raacdayba laguhu u gaagaabinaya. Suu ku leeyahay salaad baan tukanaya, masaajid baan jira. Salaadda waxay ku hagaajistaan basaasnimada, maarta baasha basaasnimada ayay ku hagaajistaanoo dadka muslimiinta ay dhex galaanoo xalaqaadkay la fadhiistaanoo masaajidada ay fadhiistaanoo way tasbiixsadaanoo qur-aankay kala bixbixiyaanoo haddana shaqo kale hayaan, waxbaasay eedeen oo inkaar ah ayay markaasi hayaan oo kud iyo kaar noqonayaan, ka daba tegi doonto oo kulligoodba ay markaa hakaan toobadda Ilaahay haleelin meel baas uu ku dambayn doono. Basaasnimadaasi markii ay bilaabantay, kaana fi lxabasha bacdu alalmaan, yacni ninkan boqorka islaamnimadii qarsanayey waa la ogaaday. Ogow gabarh xabashiyo kiristaanna wuu qabay. Markii dambe uu Herer yimid, gabarh kale oo islaama guursaday oo inan buu ka tegey oo u dhashay. Markaasi iyadii baa basaastay kiniisadda tagtay, amaba rag basaasiina ayaa markaa arrintii fashiliyey. Muxuu yidhi markaasi? Kaana fi lxabasha waxaa jiray bacdu alalmaani waturk. Berigaa waxaa bahwadaag ahaa dagaalkii labada adduunyada markuu bilaabayeyba iyo kii koowaadba, maxaa bahwadaag ahaa? Turkiga iyo Jarmalka. Marka waxaa ku sugnaa gaashaanbuurta qaar ka mida, rag ka mida oo Turki iyo Jarmalba leh baa dhulkan Xabashida joogay wakhtigaa. Fashajacuu Liija Iyaasu, waxay dhiirigeliyeen ninkan markaa boqorkan cusub ee muslimka ah ayay dhiirigeliyeen, Liija la yidhaahdo markaa Iyaasu, oo waxay doonayaan gaashaanbuurtooda inuu ka mid noqdo, lianna gaashaanbuurtan kale Xabashida waxay raacsan tahay qoladii markaa maxay ahayd taxaalufkii reer galbeedka ayay iyagu raacsan yihiin markaasi, Ingiriiska iyo Faraaska iyo kuwaasay raacsan yihiin markaasi, Maraykanka iyo wixii kale iswatay. Markaa xaggooday usoo dumayeen. Dabcan dee dowladda Cismaaniyiintana dee waa dowlad islaam xidhiidhna la lahaan jirtay. Waxasanuu lahu, waxaanay u qurxiyeen ay u wanaajiyeen inuu sameeyo ta'siis imberaadoriya islaamiya fi Afriqiya asharqiya, inuu boqortooyo ballaadhan oo islaamiya Afrikadan bari uu ka aasaaso oo geeska Afrika isagu qabsado. Arrintaasay markaasi u diyaariyeen. Wa ficlan akhada, waxaanuu dhab ahaan gudagalay, yahtamu inuu markaa muhiimadda siiyo bitaxqiiq hadihi alumniya, yani yididiilada noocaasa inuu xaqiijiyo. Nin hami sare labuu ahaa, waanu ku tallaabsaday, si cad buu ku tallaabsaday. Falamaa calima rijaalu akliros, raggan markaa agliroska, akliroskani maxaa uu yahay? Alakliros waxa uu yahay huwa nidaamu alkahanuutiy alkhaasu bilkanaa'is almasiixiya, waa dabaqad gaar ah amaba markaasi nidaam gaar ah oo waxaan markaasi madhabkan waxaan kanahanuudka ay yidhaahdaan kiristaanka kanaa'istu ayaa marka ee khaaska ah kaa weeyaan, kaasoo soo daahiro la sameeyey qarnigii saddexaad ee miilaadiga. Ama waxa ay odhanayaan culimada qaarkood hum dabaqa khaasa min rijaali diin almasiixiya, waa dabaqa khaasa min rijaal diin almasiixiya, waa dabaqa gaar ah oo markaasi u qaabilsan diintan masiixiga, waa rag gaara weeyaan. Raggaasi qoladaa markaasi ayaa kiniisadda ayaa arrintii ogaaday. Waru'asaa alaqbaad iyo nimankan qibdiyiinta ilaa Masar jooga, ilaa kiniisaddan halkaa Masar baa looga soo taliyaay, nimankaas madaxdoodii qibdiyiinta ayaa bidaalika arrintaa ka war helay. Falamaa calima, markay ogaadeen rijaalu liros iyo waru'asaa alaqbaad bidaalika markay ogaadeen, idarabuu, waxaa ku dhacday markaa deganaan la'aan ayaa ku dhacday arrintaa, aad bay uga kaceen. Wakhaafu alcaaqiba, caaqibada ortodhogaskii geeska Afrikana way u baqdeen. Fattafaquu maca almidraan, midraanku waa kan markaa qaabilsan diinta, ayay markaasi isla waafaqeen. Wara's iyo ninkii markaa ra'siga gobolka Xabashida xukumaya Tafre. Tafre maad garanaysa? Tafre Xali Salaasi magaciisii hore wey. Ayay heshiis la galeenoo waxay ku heshiiyeen wacaqaduu ijtimaacan. Dabeedna shir waxaa la qabtay, mu'tamar, kulan iyo shir baa la qabtay, fii Addisaba baa lagu qabtay, kaasoo go-aan lagu gaadhay boqorkan Xabashida haysta ee Najaashiga ee muslimkaa in laga rido. Wakhalacuuhu, Xilkii bay ka tuureen. Wa anzaluuhu can carshi Ethiopia, carshigii Etoobiya waa laga qaaday, macnaha kursigii boqortooyada Etoobiya waa laga qaaday. Sanadu markay ahayd 1334-kii, 27-kii bisha Sebtembar 1916-kii milaadigana ay tahay. Wanaaduu bilamiirata, waxay u yeedheen gabadhii amiiradda ahayd. Waxaa dhalay de Manliik ayaa dhalay, amiirad weeye ee la odhan jiray markaasi Sodito. Sodito u yeedheen oo ibnatu Maliik ah, imbaradora cala alxabasha ugu yeedheen inay boqoradda xabashida noqoto. Oo maxaa taa lagu weliba lagu sii daray? Calaa an yakhlufahaa alra'su Tafra, inuu ninkan markaa gobolka xabashida markaasi ra'iiska ka ahi ee Tafra la yidhaa Xaylasalaasihina weliyulcahdiga noqdo, lianna ilmaadeer bay yihiin, weliyulcahdi inuu noqdo. Oo iyo waayo waa ibnu ra'si lmakoniin, Makoniin ninkii ra'siga ahaa ee Herar barigii ay markaa uu qabsaday Maliik ayuu Herar u dhiibay. Marka ninkani waxaa Xayla Salaase aabihii weeye Makonin. Wuxuu markaa u dhiibay Maliik Herar. Wuxuu ku dhashuu ku barbaaray Xayla Salaase Herar. Soomaalida wuu yaqaanay, Soomaalida nin bartay oo siday u qabiilkooda iyo nasabkooda iyo dhaqankooda uu yahay bartay ayuunbaa gaagaabiyo un, sidii Malas oo kaleba. Malas halkuu ku barbaaray? Malas Sanaawi yaa soo barbaariyey, yaa soo rabiyey, yaa wax soo baray? Dowladdii Soomaalida Siyaad Barre wax soo baray. Deedna Muqdisho wuu kala wada yaqaanaa, laablaab iyo Soomaaliya o dhan buu kala yaqaanay, soo maaha? Dee mar kale ciidamadiisa waa inaad qoriga aakeega aada sidataan buu yidhi, caarada afka u saartaan baxrul Muqdisho, badda Muqdisho waa inaad markaa caarada afka u saartaan. Intay caarada afka u saareen oy dekeda tegeen ayay rasaas sidaa ula dhaceen badda. Markaasina waa nagaa soo gaadhnay, ballantiina waanu fulinay, waxba ma haysan. Sidaadan gurigii gaashaandhiga Cali Samatarnime way tageen, Villa Soomaaliya madaxweyne Siyaad Barrenime halkii bay istaageen. Soomaali baa horkacaya, garhwad horgal baa hor socday markaasi weeyaan. Ayagu hami bay u socdaane, bal adigu maxaad u socotaa? Koombo garowa ha lagu siiya marka adiga koombo garow waa doonaysaa iyo dabagaabaa tajida la cabto, intaasaa doonaysaa adigu. Halkaasuu dabeedna markaasi uu ku soo barbaaray calal carshi buu ayaa markaasi uu isagu qabsaduu ra'iiska noqdo gabadhan dabadeed. Wa fii sana, sanadu markay ahayd 1349, waa hijriga miilaadigu 1930, tuwafiyat alimbaradora Sutito way dhimatay. Sudito way dhimatay oo boqoradda ahayd. Fanuudiya bira'si, deedna waxaa loogu yeedhay markaa ra'si Tafare imbaradoran inuu noqdo boqor cala alxabasha. Wasumiya waxaa lagu magacaabay Hayla Salaasa, Xayla Salaasa markaa lagu magacaabay. Ama Liija Iyaasu faqubida calayhi, waa la qabtay isaga. Wa udica sijnu sana, jeelkaana la dhigay sanadu markay ahayd 1340 hijri, 1921 miilaadi. Uma tamakan, waxaa suura gashay min alfiraar inuu ka baxsado jeelka. Fii sana 1351-kii ayuu jeelka ka baxsaday. Waa 11 sannadood kabacdi intuu xidhnaa ayuu baxsaday. 1932-kii bay ahayd miilaadiga. Walaakin qubida calayhi aaniya, mar labaad baa la qabtay. Oo ulqiya fii ixdaa qimam, waxaa markaasi lagu tuuray meelaha sarsare ee Herar, qimam Herar, meelaha taagga sare ama buuraha sarsare ee Herar, fii sijnin munfarid, xabsi ku yaalla oo gaaro keligii lagu xidhay. Oo ushiica bacda dalik annahu maat. Halkaa markuu muddo ku xidhnaa dabadeed baa waxaa la faafiyey wuu dhintay, waa la dilay, hoos baa loo dilay, dabeedna waa kii dhintay, halkaasaa lagu quusiyey. Taariikh aada u mufasalaynu ka soo sheekaynay. Ninkan wuu xarbiyey oo wuu dagaalamay, oo markii Herar laga qabsadayna meeshii boqortooyada Hawsaha ayuu tegey, nimankii danaakiladii Anfarta. Deedna boqorkii danaakiladii Anfarta ayaa magan geliyey. Markii la jebiyey ee layidhi soo dhiiba dalkiisi iyo dadkiisii la baabiyeyna, wuu la baxsaday, dhul aanay gaari karin buu la tegey. Ilaa markii dambe waddanka Tigreega intuu galay halkaa lagu qabtay, bale loo dhigay shabakad oo layidhi waan idin wada hadalsiinaynaa qoyskii aad ka dhalatay boqortooyada. Isagoo aakhiranka u dambeeyey u ogolaaday, idna saasaa lagu qabtay. Bilaash ciddo lagama qabane, dee mudduu dagaalamayo, xarbiyey, uu kolba meel ka soo wareegayay, uu doonayey mulkigiisa inuu soo ceshado. Ningeesi oo dee tol waayey unbuu noqday, tolkii uu haystana dee ducafaa bay ahayd markaa laga qaalib noqday oo laga xoor roonaaday. Wa kaana wuxuu ahaa qad tasawaja mid guursaday biimra'atin muslima tusama, oo markii dambe Herar yimi muslimadda guursaday. Markii hore xabashiyadoo fashishay, tii fashishay xabashiyad bay ahayd. Waa jiray markii Addisaba ahaa boqorka ahaa, ninkan wuu qarsan jiray salaada, deedna iyadaa ogaatay. Waxayna samayn jirtay habeenkii markuu isagu iska seexdo, iyadoo intay baxdo ayay kiniisadda tegi jirtay, warkana way geen jirtay. Gabadh muslimadoo tusamaa Dankala la yidhaahdo, Dan Kala la yidhaahdo buu guursaday. Wa rusiqa minhaa, waxaana lagaga arsaaqay biwaladin samaahu Manliik, welad bay u dhashay uu bixiyey Manliik calaa ismi jaddi, awowgiisii hooye boqorkii Xabashida ayuu ugu magac daray. Yabluqu al'aan naxwa 19 sana, iminka wuxuu gaadhayaa buu yidhi 19 jir. Iminka goormaa dee markuu kitaabkan qorayay waa 1935-kii bay ahayd, maalintaasuu 19 jirsaday. Yaciishu baa'isan, wuxuu ku noolaa isagoo dhibaataysan fii Taqara Tojara, Taqara Tojara, waa meeshan Soomaalida Jabuuti ka mid ah, fi Soomaali alfaransiy, waa kaa kugu bayaamiye soo maaragti Soomaalida markaa dhulka Faransida ku degan. Taariikh qaaray ka qoreen nimankii dhulka mustacmarka jooga Ingiriiska Faranskiina danayn bay siinayeen ninka oo waa ilaalinayeen oo ishay ku hayeen, waayo waa nin boqortooyo ka soo jeeda, xumuu markaa samaynayn. Dakar alabu, wuxuu sheegay ninka laqabkan la baxay aabbaha ee la idhaahdo markaasi Mataus, fii risaala nasharaha, warqad buu fidiyey, waa mid xabashiya kristaan, risaalad buu qoray oo uu ku nashriyey bimunaasabati khalci Liitsha Iyaasu. Boqorkaa markii la casilay buu ka qoray risaalad uu dabeedna markaa munaasabaddaa darteed buu u qoray, uu faafiyey. Waictiqaaluhu buu ka qoray, xadhiggii la xidhay boqorkan. Xamala fiiha calaa Liitsha almadkuur, kaasoo ku xambaaray warqaddaa dhexdeeda wixii uu ku sheegay calaa Liitsha, wuxuu ku xambaaray almadkuur ee lasoo xusay ninkaa xuskiisa markaa aynu haynay, xamalaad shadiida, macnaa weerar buu ku qaaday. Xamala fiiha, wuxuu ku weeraray iyada dhexdeeda, calaa Liitsha almadkuur xamalaad hujuumiyo markaa shadiida daran buu ku qaaday. Qaala fiiha, wuxuu ku sheegay warqadda dhexdeeda, waa ninkan markaasi Mataus, waxa uu leeyahay: ina hada Najaashi, ninkaa boqorkee Najaashi, lam yakfi, kuma kaaftoomin oo keliya annahu jaxada iimaanahu almasiixiy, inuu inkiro rumayntii uu rumaysnaa Masiixi, intaasoo keliya kumuu joogsanine, mimaa yadullu, waxyaabaha caddaynaya, calaa annahum ictaqaduu an, intaasi waa qowseyn, waa tafsiir. Wuxuu ku yidhi taasi waxay ka mid tahay hadalkaasi mimaa shaygii yadullu caddaynaya calaa annahum iyagu ictaqaduu inay rumaysan yihiin, waa Xabashida eh, annahu ictanaqa alislaam. Xabashida maxay rumaysan yihiin? Inuu islaamka qaatay. Markuu caynkaa leeyay ule wuxuu diido inkiray iimaankii Masiix. Bal radiya, wuxuu raalli ka noqday an yushayida lahum, ay lilmuslimiin, muslimiinta inuu u dhiso. Shaada yushayid ama shayida yushayid waa marka binaaga la adkeeyo, la ixkaamiyo, la sugo ama nuuradda la mariyo, labadaba la yidhahdaa. Muslimiintii wuxuu u dhisay jaamican, masjid jaamic ayuu uga dhisay fii Diir Dawa, Dirdhaba soo ma Diir Dawa, Dirdhaba wey. Dirdhaba keliya kamuu dhisin ee tobanaan iyo tobanaan buu Jigjigay Dirdhababa ka dhisay. Muslimiintana wuu hubeeyey, gaar ahaan Soomaalida ah, dhaqaalihiina laga qaadi jirayna waa siiyey. Ninkaasi dadaal buu dadaalay, laakiin dee qadarkana waa ka heliyey, waxna waa ka dhinaay. Undur, bal waxaad fiirisaa kayfa cadduu, siday ugu tirinayaan ama siday ugu tiriyeen ridaa'ahu, raalli ahaanshihiisa, qabuula binaa'i jaamicin lilmuslimiin. Waxay markaa ku tiriyeen inuu raalli ka noqday in loo dhiso markaa jaamic, masjid jaamic muslimiinta, oo markaa yuqiimuuna fiihi shacaa'ir diinihim, ay shacaa'irta diintooda ku oogaan, wayacbuduun rabbahum, rabbigoodana ku caabudaan. Waxay ku tiriyeen jariimatan kubraa, jariimadii ugu weyneyd, dembi la galo, khiyaano qaran ayay ku tiriyeen. Tubariru, taasoo oo suuro gelinaysa khalca, in xilka laga tuuro, wasajah, oo lagu rido fii acmaaqi sujuun, jeelasha guntooda madow gunta loo dhigo, maadaama uu muslimiinta u ogolaaday masaajid. Ee masaajid ku ogol waa laga soo xidhaya dulkii odhan jiray dimuqraadiyiin baa nahay oo waxaana la idhaahdaa yani reer Yurub xadaarad baanu haynaa. Masaajidada waa ku wada xidhaya imika dumarkii muslimiaadka ah muddada iyo gowraca kalaga daalaya. Fa fii hadihi alxikaayati alqasiira, sheekadani markaasi gaabani ee dhexdeeda, naraa, waxaynu arkaynaa ana Najaashi dacaa rajulan, Najaashi inuu u yeedhay nin musliman, ninoo muslima, ila tanasur, inuu kiristaan noqdo. Faajaabahu, isna wuu ka yeelay, khawfan, baqa ayaa ku kalifay, wa damcan, iyo dee inuu mulki damca ayuu doonayay. Wa ana Lyitsha Iyaasu tasawaja biimra'a muslimu guursaday wahuwa calaa diini nasraaniya. Arrintaasi ma sugnaa, waa fikrad jirta inuu kiristaan ahaa wakhtigan uu boqorka ahaa, laakiin arrintaasi waxa weeyaan waxaa ka xoog badan inuu islaamay. Waidaa shi'ta, haddaad doonto, an tacrif, inaad ogaato, maa balaqahu dulmu muluuki alxabasha lilmuslimiin, haddaad wax ka ogaan rabto inaad wax ka ogaato halka uu gaadhay boqorada Xabashida dulmigoodu ay muslimiinta u geysanayaan, aladiina kuwaasoo yarfuduuna dukhuula fi nasraaniya, Weliba gaar ahaan kuwa diiday inay diinta kiristaanka qaataan. Faqra, waxaad akhridaa maa jaa, waxaa ku soo arooray fii rixlat alxabasha. Ninkii Cuthmaaniyiin Turkiyiinta ka mid ahaa ee risaalada qoray markii uu barasaabka noqday ee Etoobiya inuu yimi, faqad wasafa fiiha, waxa uu sifeeyey markaasi risaalada ku sifeeyey mualifuhaa, ninkii qoray, tilka alwaxshiya, waxaa markaasi waxshinimada iyo dugaagnimada iyo ayuu markaasi ku sifeeyey, allatii taasoo tumailu ku matelan afdac jaraa'im dulmi, dulmiga dembiyadiisa markaa midka dembi markaasi dulmi la galo, dembi markaa ku yimi ka u foosha xun leh, jaraa'im yani markaa adduunyada ka dhaca midka u foosha xun leh, dulmiga u foosha xun leh ayuu markaasi ku muujiyey inuu mathalu yahay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana cinda almutamahdiyi alladii jacala nafsahu mahdi, mutamahdi macnaha kan naftiisa ka dhigay mahdi sheegtay, kan sheegtay mahdiga agtiisa waxaa joogay waa Mahdi Suudaan, mahdigii Mahdi Suudaan, ninkii yidhi mahdi baan ahay ee Suudaaniga ahaa weeye waqtiga ay taariikhdiisa ka soo sheekeynay. Agtiisa waxaa joogay rajul min acyaani axbaash, nin oo ka mid ah dadkii markaasi acyaanta ee madaxda ahaa ee xabashida ayaa agtiisa joogay. Yusamaa Maxamed Jibriil baa la odhan jiray, waa nin muslima. Wafida wuxuu wafdi ugu yimi cala almutamahdi, ninkan mahdiga sheegtay, watabacahu, waanu raacay, madhabkiisuu raacay oo mahdinimadaasu ku raacay. Fa arsalahu ila alxabasha, dabeedna mahdigii baa wuxuu u soo diray xabashida, liyadcuu jamiica almasiixiyiin, si uu dhammaan kiristaanka fiiha xabashida jooga ugu baaqo ila alislaami, islaamnimada, wayadcuu saa'ir almuslimiin, muslimiinta kaloo dhanna ugu baaqo ila aliimaan, inay rumeeyaan bilmahdiyi, mahdiga inay rumeeyaan, waalkhuduuc lilmahdiyi, una hoggaansamaan mahdiga. Orod daaci noqo buu yidhi, muslimiinta iyo xabashida nasaaradaba waan kuu diray, waxaba u baaq buu yidhi, kuwana islaamka ugu yeedh, kuwana mahdinimadeeda ka dhaadhici buu yidhi. Fasadaca Maxamed Jibriil biamri mutamahdi, kan mahdiga sheeganaya arrinkiisii wuu caddeeyey, mahdiga soo raaca buu yidhi. Falamaa ra'aa Najaashi, Najaashi markuu arkay oo ah Yoxanis, Yoxanis in laga adkaaday oo inagii soo sheegnay markii uu la dagaalamay nimankii daraawiishta ahaa ee mahdiga, waa tii markaa gobolkan markaa Khilaabaad lagu dilay weeyaan, ee muslimiintii uu leynayay looga aaray, ee nimanka daraawiishta mahdiyiinta ay dileen. Marka wakhtigaasi Yoxanis oo Manli ka horreeyey ayuu ahaa. Saca waxa uu markaa markuu arkay sacya haaulaa, nimankan mahdiga sheeganaya Suudaanta ama Mahdi Suudaan ama daraawiishtiisa, sacyigooda iyo camalkooda, wa dacwatihim, iyo markaa dacwadooda ay baaqayaan markuu arkay, shaqala hada alamru baala, arrintaasi qalbigiisay mashquulisay, oo wuxuu arkay xabashidii oo diinta islaamka loogu baaqayo. Wa baata fii hammin cadiimin, waxaanuu ku baryay hami aad u weyn. Wa akhada min dalika alwaqti, waxaanuu gudagalay wakhtigaa isaga ah, yudahidu lmuslimiin, inuu dhibo, cadaadiyu, laayo muslimiinta. Faaddaa idihaadahum, cadaadintiisna waxay gaadhay haadaa ee kaasi ilaa hijrati kaiirin minhum, inay in badanoo muslimiinta ka midi ka cararaan waddankii xabashida, waltijaa'ihim ilaa shiicati mutamahdi, ninkaa mahdiga sheegtay isaga markaa ansaartiisii ay u galaan, ay magansadaan. Waataynu ka soo sheegnay arrintaa inay markaa qaxoonti noqdeen wixii badbaaday iyo macaa kuwii lugaha iyo gacmaha la gooyey. Wa aqaamuu maxilan, qoladaa mahdiyiintuna waxay dejiyeen meel liiqaamatihim, si ay markaa halkaa ugu nagaadaan, fi lmakaan almusama, meeshaasoo lagu magacaabay Caraadiib, oo shimaal alkhilaabaat, galbeedka gobolkan khilaabaadka, oo dhulkan xuduudiga ah ee udhexeeya qaybaha markaa iska xuduudda iska galaan Etoobiya iyo maxaan ku dhahdaa iyo Suudaantu. Wasamuuhu tabaaraka Allah bay u bixiyeen meeshiina, magacaasay ku tiriyeen. Uma qaala wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay, bicaynaya, waa ninkan markaasi rixlatulxabasha iska leh, waxaan indhahayga ku arkay buu yidhi, bacd almuslimiin, muslimiinta qaarkood, aladiina kuwaasoo kaana Yuxanis, ee najaashigaa Yuxanis la odhan jiray, xabashida boqorka u ahaa, uu ahaaday qad qadaca mid jaray aydiihim, gacmaha ayuu jaray, wa arjulahum, iyo lugaha ayuu isdhaaf u jaray. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa ana Najaashi, sida oo Najaashi lam yajid, aanu markaasi u helin ciqaaban lilmuslimiin, muslimiinta ciqaabba wuu waayey, aladiina muslimiintoo lam yaqbaluu, aqbali waayey, addukhuul fi nasraaniya, inay kiristaanka soo galaan, ciqaab kale wuu waayey, siwaa taqdiic aydiihim wa arjulihim, inuu gacmaha iyo adimada min khilaafin isweydaan u jaro. Waa xaddii xiraabada islaamka kale soo maaha. Amaba waxaa tidhaha kamaa facala Fircawn Misr, siduu Fircoonkii Masarba uu ku sameeyey fi saxara aladiina aamanuu biMuusa calayhi salaam. Markay nimankii saxarada ahaa ay arkeen mucjisadii Nebi Muuse ayay rumeeyeen. De Ilaahay subxaana wa tacala suuratu Shucaraa soo kama warramin? Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii Callamakum sixra, ma iska rumaynaysaan buu anigoon anigu idiin idmin? Uma idan buu bixinaya isagoo Nebi Muuse la rumeeyo? Maa xaasha. Wala buu yidhi, iska daa waxuu yahay buu yidhi, kani waa kii macallinkii weynaa sixirka idin baray buu yidhi. Falasawfa taclamuun, war hadda marka caaqibada dambe aad ogaan doontaan kaayaga markaa kule. Lauqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibanakum fii juduuci nakhli wala usallibanakum ajmaciin weeyaan aayaddan iyadu. Wuxuu intaan gacmaha midigta iyo adinka bidix idin jaro ayaa weliba tiirarka idinku dhisayaa. Dee iyagu waxay dhahan taa laa dayr bayna dhib baa naga u aragna, anigu xaqii baanu helnay, wixiina waanu ka toobadkeena aad nagu kaliftay iyo sixirkii bannaankay ka mareen. Haddaba Fircoon, siyaasa alfircooniya ayaa ka shaqaysay Etoobiya, soo ma aragtid taariikhdu maxay ku soo saartay? Yacni ciqaabkii iyo siyaasaddii fircooniga ahayd ee quruuntaa jirtay baa lagaga dhaqmay waddanka Etoobiya ee markaana muslimiin la cadaadinayay, iminkana hadda muslimiin lagu cadaadinayo. Waa tawaasow bihi bal hum qowmun daaqun weeye. Markaasi faraqnaa waxaynu dhammaynay buu kuri sheekhu min dikri xaali lmuslimiina, inaan ka warranno xaaladii muslimiinta fi lxabasha ku sugnaa fii maa madaa waqtigii hore. Wasanadkur waxaan sheegaynaa imaka intii hore waxaasan ka warramaynay buu yidhi. Wasanadkur waxaan sheegaynaa axwaalahum, xaaladaha muslimiinta iyo shaanigooda iyo arrimahooda, wa mawaadinahum iyo goobahay degan yihiin, wa cadadahum iyo tirakoobkooda fii haadihi alayaam ay marayaan ayaamahan, waa qarnigii sagaalaad uludkiisii hore marka la marayo. Nuqaarinuhaa waxaan barbar dhigaynaa bixaali ikhwaanihim saakiniin, markaa walaalahooda markaa kale xaalkooda ee degan iyagu fi lbilaadi almujaawara, dhulkan jeer jaarka la'a limamlakati Ethiopia, Ethiopia dhulka jaarka la'a muslimiinta degan iyo kuwan xaalkooda aan isu eegaynaa. Liyaclama almuslimuun, ninkan risaaladda marka horeba wuxuu ugu talagalay qadarinta ay u hayaan dowladaha islaamka, gaar ahaan kuwan carabtu geeskan Afrika xabashida ku nool, iyo waxaa kala warla sida ay islaamka iyo muslimiintii ka yeeleen. Taasuu isagu waxaasoo wasaa'iqa u soo diyaariyey inay muslimiintu ku xisaabtamaan, ay ku talagalaan siday muslimiinta u gumaadayaan xabashida markaasi Etoobiya, taa inay markaa ogaadaan. Waxaan doonaynaa buri liyaclama almuslimuuna, inay ogaadaan muslimiintu fii mukhtalifi alaqdaar, gobollada kala duwan ku sugani, ana muslimi alxabasha, muslimiinta reer Xabasha, maca maa taxamalahum xukuumatu Najaashi, marka weliba lagu sii daro wuxuu ku xambaaray ee markaasi xukuumaddii ay ku xambaartay Najaashi oo ah min mataacib alcamal. Haddaad maqasho waa mashaaqa, yacni wax markaa shaqo culus iyo dhibaato ah. Hum iyagu muslimiintu cadalaatu sawaacidihaa, xabashida waxa weeyaan markaasi dhudhumadeeda iyo gacmaheeda muruqyada ku yaalla ay ku xoogaysatay waa muslimiin. Wa sharaayiina xayaatihaa, waa xididada halbowlaha ee nolosha ayay muslimiintu Etoobiya u yihiin. Wa manaabicu sarwatihaa, iyo ilaha dhaqaale ayay muslimiintu u yihiin xabashida. Walixaamu quwatihaa, lixaamku waa hilib wax kasta oo qofka ku yaalla laftahay, maseed ha noqde ama hilib ha noqdee, iyo markaasi waxa weeyaan quwadda xabashidu ay leedahay hilibka ay ku xoogaysatay waa muslimiin. Walow annahaa qaabalad, hadday sugnaan lahayd inay markaa qaabisho oo xabashidu ku qaabisho ikhlaasahum, muslimiinta daacadnimadooda laha ay xabashida iyo Etoobiya daacad u yihiin, muqaabalata dawla ka muqaabalati dawlati lukhra, sida ay u qaabisho dowlad kasta oo kale liricaayaha shacabkeeda almukhlisiina dowladooda u daacada siday u qaabishay ku abaalmariso, hadday xabashidu muslimiinta ku abaalmarin lahayd, la asbaxad waxay noqon lahayd min arqa almamaalik, boqortooyooyinka adduunyada ka jira ta ugu horumarsan sha'nan xagga arrinka iyo xaalka, waacasuhaa uguna quwad iyo cisi badan makaanan xagga markaasi darajada iyo makaanka ayay noqon lahayd. Laakiin miyay ku abaalmariyeen? Kumay abaalmarinin. Yacni waa kalamaan muslimiintan Etoobiya waad arkaysaa daa'iman kuma odhanaya muslim Etoobiya degan inta badan Etoobiya aan necebnay kuma odhanayo, Ethoobiyaankaan necebnay, laakiin waa laga yaabaa ninka siyaasadda haysta inuu ku dhaha waan necebnay, laakiin Etoobiya aan necebnahay ma ku odhanayaan. Bal adigu u fiirsa arrintaa weeyaan. Marka kaana ninka muslimka Etoobiya degan inaan isku qolo ahayn, idinku daacad bay u yihiin dhulkan, haddana maa lagu abaalmariyey? May. Xaqooda miyaa lagu siiyey? May. Waxa weeyaan iyaguna waa dhoy leeyihiin, waa lax dhukani abaar mogbay in badan oo kamida iyaga leeyihiin. Markaasi bay halkaasaynu ku joojinaynaa.